Magacaygu waa Nawaal Axmed Cabdiraxmaan. Waxaan ahay macalimiinta ka howlgasha fogaan aragan in ardayda wax lagu baro qaabka online-ka ee fogaan aragga ah. Waxaan dhigaa maadada taariikhda, waxaana u dhigaa fasalka dugsiga sare ee form four-ka oo ah ardayda u fariisanaya imtixaanka shahaadiga ah si ay ugu gutaan waajibaadkoodii ahayd inay u gudbaan jaamacadaha iyo kuleejyada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayay, iminka waxaan maanta qaadan doonaa casharkeennii saddexaad ee chapterkeena Middle East Conflict, oo ah khilaafaadka Bariga Dhexe.
Wallaahi horta farqi weyn baa u dhexeeya, waayo markii hore ardaygu xilliga uu macalinku sharaxaada wado wuxuu keeni karaa hadduusan si wax u fahmin oo uu fahankiisu meel uun uu ku yaraado inuu gacanta taago, dhaho: "Macalin, su-aal baan halkaa ka qabaa." Iminka marka waxay noqotay ardaygii casharkii waa lagu sii daynaya. Marka waxa meesha marakan ka maqan isdhexgalkii macalinka iyo ardaygu ay kala isweydiin jireen su-aalaha iyo jawaabaha. Tusaale anoo kale hadda su-aalaan diraa, cid u saxda iyo meel lagu saxaa ma jirto. Waa waxyaabaha uu nagu keenay COVID-19.
Hawsha halkan ka socota ee aynu annagoo PDRC ah wadno oo aan gacan ka siinayno Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland, ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay waxay tahay in loo suurtageliyo kumaankunka dhallinyarada ah ee iskuullada dhigata in la gaarsiiyo casharadoodii waxbarashada ah, iyadoo ay u suuroobi weyday inay iskuullada aadaan mushkiladda la xiriirta COVID-19 darteed. Annagu hawshan waxaan isugu jirnaa kooxo ka socda Wasaaradda Waxbarashada oo gacan naga siiya keenista macallimiinta oo wata syllabuskii iyo casharadii loogu talagalay, isla markaana ilaaliya jadwalka macallimiintu ay ku qaadanayaan, ku bixinayaan casharada, iyo annagoo PDRC ah oo qaybta qaabilsan farsamada isku dubaridka macallimiinta in casharadii si live ah looga qabto, la edit gareeyo oo la hagaajiyo, cashar walbana la geliyo internetka.
Waxaan ka mid ahay ardayda iyo bahda ama dadka uu saameeyey COVID-19. Dhabtii waxaan u bartay subaxdii oo kale inaan yulifoonkayga xirto, aan saaxiibada hore isu aado, iskuulka sii raaco. Markaan isdiyaariyo oo aan yunifoonka xirto, buugta qaato, waan xasuustaa in ay wax kasta xiran yihiin oo wax kasta ay isbedeleen. Markaas ayaan dib haddana aan buugta u dhigtaa, aan u fariistaa, TV-ga u dartaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in laga bixi doono oo wax kasta caadi kusoo noqon doonaan, sidooda kusoo noqon doonaan baan insha Allah Ilahay ka rajeynayna.